Marna marna dimaa'u shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya laa. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ee sida hufan, geesinimada leh, isla markaana ay mas'uuliyaddu ku dheehan tahay uga shaqeeyey sugidda amniga caasimadda, ilaalinta shacabka iyo adkeynta haybadda dowladnimada. Dadaalada ay saacadihii lasoo dhaafay ka wadeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay ka turjumayaan waajibka qaran ee ka saaran difaaca xasiloonida, sharciga iyo kala dambeynta dalka, sida uu yidhi Gudoomiye Muungaab. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho uga mahad celiyey dulqaadka, wacyiga iyo wada shaqaynta ay muujiyeen xilligan muhiimka ah. Waxa uuna sheegay in taasi ay caddaynayso in dowladnimada Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay rabitaanka shacabka, ku dhaqanka sharciga iyo hay'ado qaran oo shaqaynaya. Gudoomiye Muungaab ayaa kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: lama aqbali karo iskuday kasta oo lagu wiiqayo amniga, lagu carqaladaynayo kala dambeynta ama lagu waxyeeleynayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Gudoomiye Muungaab ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed faray inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, islamar ahaantaana ay ka hortagaan wax walba oo carqalad ku keeni kara amniga caasimadda oo ay ku naaloonayaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.